Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee shirka Muqdisho ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo furmay, iyada oo ay dibadjoog ka yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Ismaandhaaf ka taagan ajandaha shirka iyo walaac ay ka muujiyeen dhinacyada dowladda ku kacsan kadib markii goobta shirka ay la wareegeen ciidanka koofiye caste ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararkeena laba shardi oo Deni iyo Axmed Madoobe ay ku xireen ka qaybgalka shirkan iyo beesha caalamka oo isku dayaysa inay dhinacyada isu keenta, adeegsanaysana awoodii ugu dambeysay. Dowladda dalka Kenya oo ku calaacashay in maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay cadaalad darro kula kacday Kenya, islamarkaana ay Soomaaliya u hiilisay. Shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la saftay dowladda federaalka kana horyimid Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardan kugu sheegayba, teendhada Afisyooni oo ku taala gudaha xerada Xalane ee Muqdisho ayaa waxaa ka furmay shir horudhac u ah shirweynaha loo madlanaa in maanta la daafuro ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Oogii hore ayuu goobta shirka iska xaadiriyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay galbinayaan kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM iyo ciidanka koofiye caste ee ilaalada ka haya madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana durbo iyaguna goobta gaaray madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan dowladda federaalka, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa isna goobta iska xaadiriyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, iyadoona loo madlanaa in shirku uu si toosa u furmo oo ay goobta yimaadaan labada madaxweyne dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo iyaguna degan hotel ku yaala gudaha xerada Xalane ee aadka loo ilaaliyo ayaa sheegay inaanay tegi doonin teendhada Afisyooni oo amnigeeda ay iminka la wareegeen kuna hareereysan yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee koofiye casta. Waxayna sheegeen in ballantii looga baxay oo markii hore ay ahayd in ciidamada AMISOM ay amniga sugaan, islamarkaana aysan isku halayn karin teendha ay ku hareereysan yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intaasi kadib si toosa u daafuray shirka horudhaca u ah shirweynaha madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ay ka qayb galeen saddexda dowlad goboleed ee taabacsan madaxtooyada Soomaaliya ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay isla falanqeeyeen sidii dalku uu doorasho u aadi lahaa, taasi oo muujisay sawir kale oo ah in Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada taageersan ay fariin weyn maanta u direen beesha caalamka una muujiyeen cidda diidan doorashada Soomaaliya ee caqabada ku ah in dalku uu doorasho aado horeyna u socdo. Madaxtooyada Soomaaliya oo doonaysay in shirkan horudhac ah ay xujo uga dhigto labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa taa ku guulaysatay, waxaana beesha caalamku ay iminka cadaadi saaraysaa Deni iyo Axmed Madoobe oo ah labada nin ee hadda ay arrintu ku foorarto loona arkayo inay caqabad ku yihiin hanaanka geedi socodka ee doorashooyinka Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo u muuqata mid cadaadis xoogan uu uga imaanayo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo go-aanka beesha caalamka ayaa garowsatay inay iska xaadiriso gudaha xerada Xalane, islamarkaana shirka uu ka qayb gala madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee Deni iyo Axmed Madoobe oo horey u dalbaday in Xalana lagu shiro, AMISOMna amniga lagu wareejiyo ayaa imaan waayey, iyada oo dhammaan qodobadaasi la fuliyey. Koorintaanay goobta imaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee la safan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay shir gaara kusoo galeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo goobta la yimid hal ajande si ay isaga difaacaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wuxuuna ajanduhu ahaa in lagu adkaysto heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacii heshiiska ee lagu gaaray Baydhabo oo wax ka bedelan aan goobta lala imaan, heshiiskaasna si toosa loo saxiixo oo doorasho lagu aado. Tan iyo xalay ayaa la Doonayay in Deni iyo Axmed Madoobe lagu qanciyo inay shirka ka qayb galaan, balse waxay walaac ka muujiyeen ajande ay soo saadhay Villa Soomaaliya oo shirka ugu soo koobayay muddo 2 maalin ah, islamarkaana ajanduhu uu dhigayay in waxa kaliya ee goobta loo tagaya ay tahay saxiix, balse aan lagu wada hadlayn. Intaa kadib Puntland ayaa isla saqdii dhexe ee xalay qaadacday shirka, waxaana kan maanta furmay ay uga baaqdeen go-aankii ay xalay qaadatay Puntland iyo Jubbaland oo iyaduna ku go-aana maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo furitaankii shirkan ka hadlay wuxuu sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay in dalka la gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ay dhinacyada kasoo horjeeda wadahadal la gasho. Balse sida uu helay Garaad TV, wax yar un kadib markii uu madaxweyne Farmaajo furay kulankan horudhaca u ah shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, beesha caalamka ayaa arrinta faragelisay, iyadoo ka dalbatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in la hakiyo shirka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, oo iminka ah shaqsiga ugu sarreeya ee dhinacyada u kala dab qaadaya, isaga oo kaashanaya wakiilka Maraykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ugu horeyn laga heshiiyo ajandaha shirka. Caqabada ugu weyn ayaa ah in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aanay madaxweyne u aqoonsanayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay doonayaan in shir loo siman yahay, siyaasiyiintuna ay ka qayb galaan la qabto, beesha caalamkuna ay garwadeen ka tahay, halka madaxweyne Farmaajo uu doonayo in shirka uu isagu iclaamiyo, Deni iyo Axmed Madoobena ay ka qaybgalayaal noqdaan, waxa laga hadlayana ay noqoto fulinta heshiiskii horey loo gaaray, balse aan wadahadal kale iyo waqti dhumis kale la gelin. Wakiilka Qaramada Midoobay wuxuu iminka u muuqdaa mid wajahaya walaac hor leh, waxaana arintan la ogaaday caqabadeeda markii ay soo baxday in madaxda maamul goboleedyadu inta badan ay isku diyaarinayaan inay isaga huleelaan Muqdisho iyadoo aan wax heshiisa la gaarin. Waxyarun kadib safaaradda Maraykanka ayaa amar ku siisay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada inaanay ka bixi karin Muqdisho inta laga helayo heshiis loo dhan yahay. Danjire James Swan wuxuu iminka gudaha xerada Xalane ugu kala dab qaadayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca watana midowda musharaxiinta oo la isku yidhaahdo Madasha Badbaado Qaran oo dhowaan Muqdisho laga unkay, iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee la safan dowladda federaalka ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo guddoonka gobolka Banaadir oo dhinaca kala. Arrinta ugu weyn ayaa ah sida doorashada loo gelayo, waxaana walaacan uu cirka isku shareeray markii amnigu uu xumaaday, islamarkaana laga kalsooni baxay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina arrintu ay gashay in la hoos tago ciidamada shisheeye ee AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga iyo gudaha xerada Xalane, kadib kulamo lagu qabtay qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oo mirodhali waayey lana kala aamin baxay. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland waxay ka dalbadeen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ka hor inta aan shirka la gelin in laga heshiiyo ajandaha shirka. Waxay doonayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay u sheegeen wakiilka Qaramada Midoobay, in ajandaha shirka laga dhigo sidii looga wada hadli lahaa qodobada ka qaldan heshiiskii 17-kii Sebteembar, wax looga bedeli lahaa amniga iyo qaabka ay u howlgalayaan ciidanka dowladda, Farmaajona uu u saxiixi lahaa warqad uu ku damaanad qaadayo in uusan lahayn awood uu wax ku magacaabo, islamarkaana ay dhammaatay muddadiisii xilhayntu. Waxay sidoo kale doonayaan labadan hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland in amniga doorashada xubnaha golayaasha baarlamaanka iyo tan madaxtooyadaba laga heshiiyo ciidamada sugaya oo ay noqdaan ciidamo lagu wada kalsoon yahay. Beesha caalamka oo iyadu iminka wajahaysa cadaadis dheeri ah una soo qalab qaadatay sidii ay usoo afjari lahayd ismariwaaga doorashada Soomaaliya, waxay iminka isku diyaarinaysaa inay dhan walba ku qasabto sidii heshiis loo heli lahaa, iyadoo iminka aanay dooq lahayn madaxweyne Farmaajo iyo labada maamul ee kasoo horjeeda ee Puntland iyo Jubbaland, balse looga baahan yahay oo keliya inay isku soo dhowaadaan oo ay heshiis gaaraan. Dhinacyada kasoo horjeeda Villa Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in ay hordhigtay shirka lix caqabadood ka hor inta aanu furmin. Caqabada koowaad ayaa ahayd madaxweyne Farmaajo uu qaatay ku dhawaaqista xilliga uu dhacayo shirka wadatashiga ee beesha caalamku waday, isaga oo cidna kala tashan, kadib markii uu tala ahaan wakiilka Qaramada Midoobay James Swan usoo jeediyey in shirka dhinacyada uu furmo 22-ka Maarso oo maanta ah.
Qodobka labaad ayaa ah in taliska ciidamada booliska ee garoonka Muqdisho la hoosgeeyey qeybta gobolka Banaadir, halka uu ahaa talis heer federaal ah. Waxaa sidaan loo yeelay in uu talisku ku shaqeeyo amarada taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Saadaq John, iyadoo arrintan ay ka gadoodeen mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee dowladda ku kacsan. Qodobka saddexaad ayaa ah in ciidamada Haramcad la geeyey xayndaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana ciidamo iyo saraakiil ay tageen teendhada Afisyooni ee uu shirku ka dhacayo, iyagoo sheegay inay hubinayaan xaaladda amni ee goobta. Arrintan waxay abuurtay kalsooni darro iyo qas dhinaca amniga ah, waxaana ciidamadan oo Khamiistii iyo Jimcihii la geeyay halkaasi dib looga soo celiyey ugu dambeyntii, kadib marka ay goobta tageen ciidamada AMISOM. Afar, in saraakiisha madaxtooyadu ay dalbadeen inay ciidamada dowladda qayb ka noqdaan sugidda amniga xarunta shirka loo qoondeeyay inuu ka dhaco ee Afisyooni, waxaana durbo gudaha u galay goobta uu shirku ka dhacayo ciidanka koofiye casta ee ilaalada u ah madaxtooyada Soomaaliya. Shan, inay madaxtooyadu faafisay qabyo qoraalka jadwalka shirka wadatashiga ee beesha caalamka, ayna soo saartay qaabka uu shirku u dhacayo, cidda hadaljeedinta leh, iyadoona sheegtay inaanu jirin wax wadahadala, balse shirka loo tegayo oo keliya in wax lagu saxiixo. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inuu Farmaajo xalay isugu yeeray madaxda taageersan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay mowqif ula qaataan kana soo horjeestaan dhinaca kale ee ay ishayaan wax kasta oo ay la yimaadaan. Arrintaasi oo ugu dambeyntii suurto gashay, ayna dhinacyadan oo hal mar wada socda gudaha u galeen goobta uu shirku ka dhacayo, siina bilaabeen shirka, iyadoo ay maqan yihiin labada madaxweyne dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaasi oo muujisay qaabka uu shirku noqon karo iyo waxa laga filan karo, oo u muuqatay mid la kala boobayo, taasina ay keentay inaanay goobta soo xaadirin Deni iyo Axmed Madoobe oo ay isaga baaqdaan. Shirka ugu dambeeya ee teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ah xalkii ugu dambeeyey ee laga sugayo madaxda Soomaalida si dalku uu doorasho u aado, loogana baaqdo qalqal amni iyo mid siyaasadeed oo uu dalku lugaha la galo, siba magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana sii xoogaysanaya baaqyada loo dirayo dhinacyadan isku haya siyaasadda Soomaaliya oo ay dirayaan dalalka caalamka ee Soomaaliya taageera iyo bulshada rayidka ah oo ku baaqaya in siyaasiyiintu ay u turaan dalkooda oo ay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho xasiloon, dalkana loo badbaadin lahaa oo aan dib loogu celi lahayn halkii laga keenay ee burburka, barakaca iyo dhibaatada. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay maxkamadda ICJ in ay cadaalad darro kula kacday oo ay uga eexatay Soomaaliya. Kenya ayaa maxkamadda ICJ ku eedeysay habraac aan cadaalad ahayn kadib markii ay dhegaysatay dooda Soomaaliya tiyo ay Kenya miiska ka maqan tahay, sida ay Kenya ku doodayso. Kenya waxay sheegtay, iyada oo aan shaki ka qabin saxnimada kiiskeeda, in haddana aan kalsooni lagu qabi karin habraaca ay maxkamaddu u martay dhagaysiga kiiskan. Waxaana ay Kenya ku dooday, iyada oo isaga baxday kiiska dacwadda badda oo loo baahnaa in la dhagaysto cabashadeeda waqtina la siiyo, aanay maxkamaddu u joojin oo ay dhagaysatay kiiskii Soomaaliya iyadoo Kenya ay dibadjoog tahay, taasi oo ay ku tilmaantay xukuumadda Nairobi mid ka marqaati kacaysa halka ay maxkamaddu wax u wado iyo inaanay ahayn maxkamad dhexdhexaad oo lagu kalsoonaan karo. Waxay Kenya ku celisay in Soomaaliya ay ku jiiday maxkamadda, keliyana ay iyadu doonaysay in labada dal ay ku wada hadlaan meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ si loo gaaro xal macquul ah oo labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay uga heshiin karaan qaybta ka mid a biyaha Soomaaliya ee Kenya ay doonayso inay wax ka hesho. Warqad loo gudbiyey diiwaanhayaha ICJ ayaa waxaa lagu dalbaday in kiiska laga saaro garsoore Cabdiqawi oo ah nin Faransiiska wax ku bartay, asalkiisuna uu Soomaali yahay, kaasi oo kiiska qabtay 2014-kii, tiyo ay Kenya diiday in garsoorahaasi Soomaaliga ah aanu maxkamadda kusii jiri karin, iyadoo cuskatay dhowr sababood oo ah inuu u hiilin karo dalka asal ahaan uu kasoo jeeda ee Soomaaliya. Kenya waxay sheegtay in Cabdiqawi Yuusuf uu xilligaa ahaa gudoomiye ku-xigeen, kadibna guddoomiye laga dhigay, haddana uu xilkaasi ka dhammaaday bishii Janaayo, balse uu weli maxkamadda dhex fadhiyo oo uu garsoorayaasha ka mid yahay, taasina ay walaac ku abuurayso xukuumadda Nairobi oo dareemaysa walwal kale oo kaga imaan kara garsoore Cabdiqawi Yuusuf oo ah Garsoore Soomaaliyeed oo ka tirsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, marna guddoomiye kasoo noqday. Walow Kenya ay cadaalad darro ku tilmaantay in Soomaaliya keligeed la dhagaysto, haddana xeer hoosaadka maxkamaddu wuxuu si cad uga hadlayaa arrimaha sharciga ee maxkamadda u bannaan marka labada dhan ee dacwaddu ka dhaxayso uu dhan ka mid ah isaga baaqdo dhagaysiga kiiska dacwadda badda. Waxay maxkamaddu awood u leedahay inay dhagaysato dooda dhanka kale haddii ay dalbadaan, dhanka kalena wax jawaab ah laga waayana ay ugu dambayntii u xugmiso dhanka soo xaadiray dhagaysiga kiiska dacwadda badda lana yimid cadaymaha ku filan ee maxkamaddu ay go'aan ku gaari karto. Kenya waxay dhowaanahanba si isdabajooga uga qayladhaaminaysay walwalka kaga imaanaya in Soomaaliya loo xugmiyo qeybta ka mida biyaheeda ee sanadaha badan ay baadigoobaysay. Waxay Kenya dareemaysaa in Soomaaliya oo ku taagan dhabbada saxda ah ay maxkamadda guul ka gaari karto, iyadoo taasi ay caqabad ku tahay Nairobi oo iminka doonaysa in laga laabto maxkamadda oo labada dal ay wada hadlaan. Si loo wada hadlo, waxay Kenya soo martay dalalka waaweyn ee dunida oo ay ka codsatay in ay la heshiisiyaan Soomaaliya, balse maanay suurtogelin. Turkiga oo u dambeeyeyna wuxuu ugu dambeyntii gacanta ka taagay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in aanu geli karin qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay si sharci darro ah ku baadigoobayso, loona baahan yahay in labada dal ay cadaaladda iyo maxkamadda horteeda ku kala baxaan intii ay Kenya raadin lahayd meel ka baxsan maxkamadda oo ay iyadu doonayso in wax un ay uga hesho qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay muranka gelisay xukuumadda Nairobi. Ismaandhaafka labada dal ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay iminka u fadhido sidii ay go'aan uga gaari lahayd ayaan Kenya rajo muuqata ka qabin in ay guul ka gaadho maxkamadda, maadaama ay ka qaybgeli weyday dhagaysiga kiiskii ugu dambeeyay ee maxkamaddu ay dhowaan soo gabagabaysay. Iminkana aanay Kenya u furnayn waddo kale oo maxkamadda ay ku horgeyn karto cadeymaheeda, balse ay sugayso go'aanka kama dambaysta ee maxkamaddu ay qaadan doonto oo u muuqda mid Soomaaliya guul u ah, islamarkaana sidoo kale Kenya guuldarro weyn ku ah. Shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka mid ah deegaanada ay Somaliland xukunto ayaa waxa ay taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeestay Somaliland. Shacabka magaalada Laascaanood oo ka hadlayay shirka magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka wada hadlaya muranka doorashooyinka waxay sheegeen inay taageersan yihiin in go'aan macquul ah oo xal u ah Soomaaliya uu shirkaasi kasoo baxo. Siiba waxay aada ula dhaceen qaabka uu wadanka u maamulayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo sheegay in shacabka ku nool Laascaanood ay mar walba u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Shacabka ayaa ku booriyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay dadka iyo dalkoodaba ay u turaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii doorasho xor iyo xalaala ay uga dhici lahayd dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka digeen sida ay cadowgu uga faa'iidaysan karaan kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta isku haya siyaasadda Soomaaliya ee kala irdhoobay, si gaar ahna ugu kala tegay arrinta doorashada 2021 oo soo jiitamaysay tan iyo bartamihii ilaa dhammaadkii sanadkiina dhaafay ee 2020. Waxa ay shacabka magaalada Laascaanood sheegeen in hanaanka dowladnimada Soomaaliya uu maanta kobac iyo horu socod ballaaran sameeyey, loona baahan yahay in la taageero oo laga qayb qaato sidii Soomaaliya ay meesha ay joogto uga sii horumari lahayd. Hadalka kasoo yeeray shacabka magaalada Laascaanood ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Laascaanood ay ka mid tahay deegaanada ay gacanta ku haysa Somaliland, islamarkaana ay sheegtay in aanay ka dhici karin arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya oo aysan wax doora ku yeelan karin dowladda federaalku deegaanada ay Somaliland xukunta ee Laascaanood ay ka mid tahay. Marka laga soo tago in Laascaanood ay gacanta ku haysa Somaliland, shacabka ku nool waxa ay la dhacsan yihiin fikirka midnimada, iyadoo dhowr jeer ay dhinacyada siyaasiyiinta ah ee Laascaanood iyo deegaanada kale ee Sool iyo Sanaag kasoo jeedaba dalbadeen in shacabka ku nool labadaasi gobol loo sameeyo dowlad goboleed ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland oo si toosa u hoostaga dowladda federaalka. Ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya geysay gobolka Gedo ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq cusub xilli ay ciidanka Jubbaland ku sugan yihiin duleedka Beled Xaawo oo iyaguna ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ay dowladdu geysay gobolka Gedo ayaa meelo kamid a gobolkaasi ka bilaabay howlgallo kala duwan. Ciidankan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay gaareen gelinkii dambe. Taliyaha howlgelinta gobolada Jubbooyinka.
Ee dowladda Soomaaliya Bakaal Kooke oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedku yahay sugidda amniga iyo kahortaga weerarada Al-Shabaab. Waxaase arintan ay ku soo-aadaysaa xilli ciidamo uu hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay iyaguna ku sugan yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay isku dayayaan inay gobolkaasi ka xoreeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, ciidanka dowladda ee halkaasi la geeyay ayaa dhaqdhaqaaqoodan ku doonaya inay isugu ballaariyaan guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo oo ay doonayaan inay gacanta kusii hayaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu magacaaban deegaanada gobolka Gedo ayaa dhammaantood taageersan dowladda federaalka, waxayna abaabulayeen maalmihii ugu dambeeyey kulamo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiyaha degmada Garbaharey oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uusan Axmed Madoobe xukumin gobolkaasi, wuxuuna ka dalbaday dowladda in ay xirto inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay uu diidan yahay doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda. Ishaysashada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee Gado ayaa horseeday in iyada oo gobolkaasi uu wajahayo xaalad ba'an oo dhinaca bini'aadantinimada ah, ay labada dhinacba isku dayaan inay ciidamo iyo saanad milatari oo horle gobolkaasi ku daabulaan. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay ciidamo horle ka dejisay garoonka diyaaradaha degmada Doolow oo ka mida gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood iyagoo oo gaadiid dagaal wata gudaha u galay degmada Beled Xaawo oo mar ay ku dagaalameen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.